Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Liibaan Yuusuf Gaxnuug, islamarkaana hakusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, ayaa hambalyo u diray shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda Ciidulfidri awgeed. Waxaanu dhanka kale ka hadlay arrimaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland iyo sidoo kale munaasabadda 18-ka Mey oo maalmo kooban ay naga xigaan.
Ummadda islaamka ah guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaynu ugu tahniyadeynaynaa, ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidalfitrida ah oo aynu maanta 30-kii Rabadaan aynu Ilaahay khayr inoogu soo khatimay. Dhammaan shucuubta islaamka meel ay joogaanba waxaynu Ilaahay uga baryanaa inuu muxuu ahaye bashbash iyo barwaaqo uu ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa doorashada aynu gelayno labada wiig ee soo socda kadib 31-ka Mey inuu Ilaahay taana nabadgelyo inoogu dhammeeyo, adduunkuna uu garwaaqsado xaqa iyo xuquuqda ay Somaliland shacbigeedu u leeyihiin inay ka mid noqdaan wadamada dunida iyo Qaramada Midoobay.
Siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa wuxuu hambalyo u diray shacabweynaha reer Somaliland munaasabadda Ciidulfidri awgeed, isaga oo sidoo kalena u duceeyey shacabweynaha reer Falastiin ee ay dhibaatada ku hayaan ciidamada Israa'iil.
Ilaahay maalintan farxadda leh uu ina siiyey ee ay farxayaan dadka muslimiintii, kuna farxayaan inay dhammaysteen oo ay soo dhammaysteen soonkii barakaysnaa, Ilaahay naga aqbalo. Marka ummadda islaamku meel walba joogtaba farxaddaasaynu kula ciidaynaa. Marka koowaad, ummaddeena reer Somaliland raxmaadka Ilaahay inoo shubay, nabadgelyada Ilaahayna siiyey, xanuunadii adduunka halakeeyey ee Ilaahay inoo yasiray inagana badbaadiyey ayaynu Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Waxaynanu leenahay: laka alxamdu yaa rabbana, Ilaahow waad ku mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Xeelad iyo xoog maanaan lahayne, raxmadaada iyo naxariistaada ayaanu ku helle. Ilaahayow waad ku mahadsan tahay. Kow, nabadgelyada ay ummadda reer Somaliland haysato meelo badan oo adduunka aan laga haysan, oynu Ilaahay uga mahadnaqayno, Ilaahay ugu shukri naqayno, Ilaahay aynu badinayno xamdigiisa. Dhinacyadeenna iyo dacladeenna iyo hareeraheenna dagaallo iyo dhibaatooyin iyo dhib badan baa ka jirta. Ilaahay inaga wuu inaga nabadgeliye. Waxa maanta Baytulmaqdis ka dhacaya, Masjidul Aqsa waxa ka dhacaya, waa wax laga ooyo, waa wax laga murugoodo. Ummad islaama oo diintoodii iyo caqiidadoodii iyo inay xaramkii ku tukanayaan, masjidkii saddexaad ee ummadda islaamku ay lahayd ee ahaa qibladii koowaad ee dadka muslimiinta, waxa maanta ka dhacaya waa imtixaan ummadda islaamka ku socda oo laynagu imtixaamayo iimaankeenna. Waayo Ilaahay arrintiisa oo dhanba kun fayakuun weeye, wax walba Ilaahay wuu karaa.
Marwe Samsam Maxamed Cige oo ah iyaduna musharax u taagan jagada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Saaxil ayaa iyaduna hambalyo u dirtay shacabweynaha reer Somaliland iyo taageerayaasheeda munaasabadda Ciidulfidri awgeed.
Maanta waa maalin ciida oo farxad leh. Waxaa inoo soo dhammaaday 30-kii bisha Rabadaan ee fadliga lahaa. Biidnillaahi kariim, Ilaahay si nabada oo barwaaqo ah oo qabow ayuu inoogu dhammeeyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa dhammaan ummadda islaamka ee muuminiinta islaamka oo dhan daafaha dunida jooga inaan la qaybsado farxadda ciidda oo aan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Taageerayaashayda aan jeclahay ee aan halkaa ku soo gaadhay dhiirigelintooda iyo garab istaagooda ayaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay acmaashii Rabadaantana haynaga aqbalo, ciidda fadligeeda iyo farxaddeedana iyo nabadeedana Alla hayna siiyo. Ciiddaa ciiddeeda biidnillaahi kariim inagoo nabad qabna Allah hayna gaadhsiiyo. Taageerayaashayda waxaan sheegayaa, waxaan leeyahay in doorashadu caqabado fara badan bay ahayd, wixii badnaa waynu soo gudubnay, alxamdulilaahi, shukr, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Inta inoo hadhay waxaan leeyahay aynu u dhabar adeegno, aynu inagoo nabadgelyada ilaalinayna aynu ku ridno codkana.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.